Ninkan iyo annaga Yurub baan wada joognaa, annaga majority aan nahay jaalidaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Ninkaani annaga waa isqabanaynaa, waxaan kala helnayna social media kala soconaysiin.
Bixi lahayd ninka sidaa u caytamaya ee xaaskiisii ka sheekeeyey, ma ninkaasaad weli qiilsiinaysaa?
Gabadhu haddii ay iyadu qaldan tahay, qaladkeeda loo sheegay. Hadduu wiilku qaldan yahay, qaladkiisaa loo sheegaya. Laakiin ani hadduu nin xaataay caayo, wallahi bahalkayga ka sheekeeyo, af daboolan waa dahab, waa lay caayina, caybaa kaa raacday, shib baan odhan lahaa, afkaygaan dabooli lahaayo, bannaankaasan ka mari lahaa. Laakiin oo haddeen gubashaydii ka sheekeeya, dee ninku hadduu qaldamo inaan ka daba qaldamo maala. Ninku xigana dhinacaagaa kaa xige, ha u gubanin dee. Qofkii ku xiga waxa lagu geynayaa qabrigaa keligaa lagu geynaya.
Adigu war ka bax, Adigu war ka bax, baabaa loo baanay, war ka bax.
Aar ku soco.
Dadka Soomaaliyeed horta xidig jalmiga ku dhegeysanayaan. Waxaad samaynaysana waa dhiiqe iyo been iyo turfatoornimo iyo indhacadays iyo fariin lagu soo dhiibay.
Waar haddii la dhegeysanaya dhulkay ay keenay dee aniga
Oo shacabka dee adiga horta anaa hadlaya Amos, anaa hadlaya Amos.
Hadda maysada.
Ah, waxa weeye waxaad abuuraysaa been abuur baad ku samaynaysaa gabadhii victimka ahayd, gabadhii umusha lagu caayay baad been abuur ka samaynaysaa, gabadhii unta ninkaa usoo furtay qol Dhegeyso, gabadha intoo qolka usoo furtay ninkaas iyo naagta Mariixaanka usoo wada furteen la caayay, hoosteeda laga sheekeeyey, ee ilmaheeda handicapka lagu sheegay, ee la yidhi xaaraan kula jiifay 3 bilood, ninka yidhi ayaad u qiil raadinaysaa.
Umusha maxaa midiyaa keenay?
Qof dumar oo intaasoo dhan lagu yidhi hadday soo fadhiistay baalkiisa ka hadasho garta la saari kara sheeg shareeca islaami mid kale. Mise gabadha waxay tiri macsiban kula jiifa ninka may tiri baalkiisa yaa ku horreeyey?
Waar ilma in la caayo horta waa qalad Daahir.
Yaa ku horreeyey cayda?
In la caayo.
Cayda yaa ku horreeyey?
Ilma in la caayo dee Daahir waa kuu sheegay, ilma in la caayo waa qalad.
Cayda yaa ku horreeyey? Ka jawaab.
Laakiin ninkuna naf buu leeyahay.
Cayda yaa ku horreeyey? Cayda yaa ku horreeyey?
Ninkuna naf buu leeyahay.
Cayda yaa ku horreeyey?
Yaa ku horreeyaya dee waa tii inantu maalmahan ba jiidanaysa ina waar waa tii maalmahan ba jiidanaysa isagoo iska aamusan bay kuu soo galaysa xataa furitaankooda suuqa keentay.
Cayd. War cayda yaa ku horreeyey? Ka jawaab. Ama milyuun dhe ama Mukhtaar Baacow dhe. Cayda yaa ku horreeyey? Sheeg xagga.
Mukhtaar baa ku horreeyay cayda.
Waa record.
Mukhtaar baa ku horreeyay. Dadkoo dhan baa Mukhtaar baa ku horreeyay.
Dhiiqa gilaa ka leexday awr xadhiire. Yaa ku horreeyey cayda?
Waaryaha dheriga maxaa ka keenay Daahir? Dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Dabkaa ka keenay.
Cayda yaa ku horreeyey?
Iyada cayda ka keentay, iyada cayda ka keentay gabadhu.
Ka jawaab.
Anu mid baa kuu sheegaya Daahir.
Cayda yaa ku horreeyey? Yaa soo racay taba.
Waaryaha dhegeyso.
Cayda yaa ku horreeyey?
Iyadoo 7 bilood iyadoo qalan ba intay miidiya soo gashay ay lahayd ninkaygaa sidan iyo kanaa sidan iyo waanu isfurnay. Maantana seediga ha colisiisan Daahirow, nin iyo naagtii nabad colla maaha, nabadna maahane.
War aniga seedigii ma waxaan baacda anigu midgaha seedigii ma ahe, dhegeyso. Cayda yaa ku horreeyey?
Ha colaysiisan waaryaha colaysiisan. Shalayba waa tii maxay haytay halkaad cadowda ka haysay cadowda ka haysay.
Aniga Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Halkaad naga joogtaan ogaana, wax dhiba ma lehe, abtiyaasha la cayna cabtaw.
Waar joogsiga anigu da cid imay abuuran, anu runtaa ka hadla, cid islaama kama baqo Daahir, adigana kaa baqi maayo, qof kalena
Aniga waxaa dhihi lahaa dhegeysta.
Waad maqlaysaa ana, waad maqlaysaa
Ani waxaa dhihi lahaa fiiri.
baqaa.
Ana, waad maqlaysaa.
Suga.
Waar anu naag xiniyaheeda iyo naasheeda TikTok ku joogtaan oo qof ka baqanin.
Suga.
Halo.
Ani waxaa dhihi lahaa fiiri.
Barasho wanaagsan, barasho.
Waxaa dhihi lahaa nin rag oo ishubo naagtiis ma u jawaabi lahayn. Haddaa ishubtid, maxaa naagtaada baalkeeda u sheegaysaa?
Sax wallaahi.
Hana ninku naagtu
Wallaahi waa ogtahay, fiiri, ma isug, waa ogtahay adiga waxaa sariirta ku suubisa sooma waa ishubtaa, maxaaba ugu jawaabaysaabo?
Gabadha Soomaalideena.
Sooma aha, laakiin adiga nin raga isku sheegaysa marka hore, see naagta hore u qabta uga hadlaysaa?
Ninku hana haddii maanta lagu dhaha hana waxaasay samaysay wax qalada, waad jawaabaysaa adba waxaasaad samaysaad odhanaysaa.
Horta kan indhaha maba noolaadeenba, haddaan kuu sheegoyaa.
Inuu isdifaaco waa loo sameeyey.
Fiiri.
Hadal iyo qayladu ha yaraatee, waa niyow suldaan, anu waan degaya, waxaan idhaha nin xiga dhinaciina idinka xige, dee ninku wuu isdifaacaya. Gabadha waxaa tiraa waa gabadhaa guruwa waxaa
Gabar Soomaali.
Waad mahadsantahay.
Wallaahi ani ayada dhinaceeda ahay because nin rag ah naaguu qabay see uga sheekeynaya sariirteeda?
Waad mahadsantahay. Walaalayaal, Dumarkiina anu waxaan u haystay inaad isgarab istaagtiin baan u haystay.
Ya ani malyuuna la jiraa because ayada gabar waaye.
Laakiin waaba dad baa taageeraysa.
See uuba nin uga hadlaayaa naag uu qabay bahalkeeda?
Waaya, aniga waan idinka tegayaa.
Aniga qabi Hana, Hana, Hana.
Aniga anigu hadallo kooban baan idinkaga tegayaa.
Daahir.
Yeah.
Gabdhaha Irir Soomaali waxaan leeyahay ee soo furnay qolalka habartaawas eeyaa ku dhalay dabafaarata, waxaasi ma aha qodob laga hadla, ma aha dhaqan dumarna ma aha. Caay iyo dhaqdhaq ka fogaada kriitikada. Ninka meel booguu leeyahay, boogtiisa ha laga taabta. Haddaa ka hadlaysiin, boog buu leeyahay, boogta iyo qodobka iyo idinka garle gardarra idinku dhicin, boogta iyo ceebta ninka ka hadla. Intaasaan le horta gabdhaha Irir Soomaali.
Aniga naag gabar Soomaali oo maanta oo dhehayso ninkaasa ninkaasaa fiican.
Waa gobonimo, taasaana beenahay, taasaana beenahay.
Wallaahi.
Laakiin cay ma fiicna, cay leys caya ma fiicna, faa'iido ma.
Caayda gabdhaha Irir Soomaali waxaan leeyahay, naag caytamaysa waa dhiiqo, naag caytamaysa dhiiqo wey.
Walaal
Isaga fogaada ninkan, boogta uu leeyahay ka taabta, qodobkaa xaqu leedinka hadla. Wuxuu ninkaa ceebtiisa u sameeyey koo xeeta taasa mataqaana uga jawaabaya. Ee reerka uu ninkaa ka dhashana iyo dadka Soomaaliya daawanaya, hal baan leeyahay, hal xabesaan leeyahay kelmad.
Halkaa kelimad aniga qora, warkayga ma badno, iska taqaan dabeecaddayda. Haddii Mukhtaar Baacow waxa uu gabadhayna soo wacaayey iyo ilmahayna soo wacaayey iyo macsidaan kula seexdoo sheegay, Yurubaan wada joognaa. Haddii Baacow aan ka goy weyno oo aan soo duuweyno, annagoo jiidayno ka goynay yah, oo gacanteenna aan cadaaladda ku qaado weyno, magaca Irir Soomaali iyo kan Hawiyaa ka tegaynaa. Hadalkaasa iga duubaysiin. Haddaan annaga ka jawaabi weyno, annagoo ragoo xaniya dhaadheer, nin raga waaye, annagaa raga, haddaan ka jawaabi weyno, magaceenna gabadh hanaga guursanina, sharafna ma lihin, macnana ma lihin. Haddaan ninkaa wuxuu yeelay.
Daahir, intaad leedahay waan dilaynaa ama waan ka duubaynaa, saw ilmaha ilma inagama dhexeeyo Oo ilmihiisa uma haysa gabadhu.
Maya. Annaga waxaan rabnaa Annaga fiiri, annaga hal dabeecadaan leenahay, annaga xagga cayda kuma fiicnin. Haddaan la yaabaa Hawiye caytamaya, annaga cultureaan leenahay, ma fahmi?
Muudka gal hanay.
Muuska kala hada. Fiiri, annaga culture baan leenahay.
Labadii nin hore soo martay Labada ninba diiq bay ahaayeen bay diiq.
sheega.
Lagu yaqaana nimanka Mareexaan baa lagu yaqaanaa.
Maxaa sheegtay?
Adeer, iga deg naagtan kaga, iga deg naagtan kaga yersiiyo.
Oo ka sheegay inaad gaasho ninkaas maleeg.
Haddii aan marka iga naagta Gabadha ay dhasho Ethiopia joogta, naagta u haysa bay sixir iga soo samaystay.
Maleeg.
Aniga waa lay quraan saaray, quraankii baana Ilaahay igu badbaadiyey.
Sixira.
Wallahi billahi tallahi, waa run, waa run.
Adeer, sixir bay igu haysatay. Markaan laba jamca inta kasoo tegay masaajidka imid oo lay quraan saaray baa Ilaahay i furdaamiyey. Hana ku laaban baa la yidhi naagta.
Habarta afka balaaran waan filaa inay sixirooleyta. Ilaahu naga qabaan ilaa sixir.
Ma fahantay? Waxaa ka daran waxaasoo dhan, waxaa ka daran shan naagood baan soo guursaday. Dhiiqa hadday jirtaan kuri, dhiiqa hadday jirto waa ayad.
Gabdhihii ka hore sharaf bay leeyihiin.
Sharaf bay ahay.
Sharaf bay leeyihiin gabdhihi. Malay maqlaa?
Ani si fiican kuu maqlaa naagta bacaar kulle.
Naga dami, naga dami, naga dami, bacaado naga dami, waxa laga dhigay kale labadooda.
Hanay, hanay, inaga dambi oka maleeg, inaga dambi oka.
Naga dami, dhegeyso.
Hanay, waa mahadsantahay.
Sababtaan ku sheegayaa
Laakiin Daahir, waxaan ku odhanaa intaad leedahay waan dilaynaa, saw ma fiicno ilma inaga dhexeeya, ilma inaga dhexeeya.
Fiiri. Fiiri, fiiri, ilmo nagama dhexeeyaan, ilmo nagama dhexeeyaan. Aniga hadalkayga meel ku qorta. Cunuga annaga magacaan siinayna, abtiyaashiisa loogu abtirinaya cunuga waa kow. Hadalkaas meel ku qorta. Labo, aniga waa ogtihiin inaanan taageero u ahayn Malyuuna, isku gruub ahayn, laakiin waa gabar Hawiyaa oo Irir Samaalaa, soo maaha? Oo Hiraab aniga welibeed ah, soo maaha? Gabar dambe oo Irir Samaalaa saysan nimankan faqashta ee baacyaasha nacnac ula soo doonan ayaa darteed ayaan uga jawaabaynaa oon tusinaynaa inaan annaga gabdhaheenna meelaha nacnac lala soo doonan. Ma fahamti? Saa haddaan samayn weyno, annaga gun baan nahay idinku dhex nool, micno malaha magaceenna. Iskaba daa kan Irir Samaala, kan Hawiyaan micno lahayn. Ninkan iyo annaga Yurub baan wada joognaa, annaga majority aan nahay jaalidaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Ninkaani annaga waa isqabanaynaa, waxaan kala helnana social media kala soconaysiin. Warkayganu intaas ku kooban yahay. Hadalka badanna micno ma keeno. Waxaan tusaynaa, cashar baan dhigaynaa ku saabsan inaan gabar dambe oo tolkeenna ah uusan nin kastoo baaca afka soo mari karin. Ninkii majority ku ah qurbahow ama ninkii wax iska celi karow, bannaankaan tegaynaa, bannaankaan loo wada imaana. Hadalkan saas weeye.
Suldaanka
Gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Dir waxaan leeyahay, cayda, caydu waa caliyo. Gabar caytamayso waa ceeb. Cayda laydinka rikoodhi garaynaya iyo hooyisa la caynaya iyo looma baahna. Hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo saas hataa iyo cay looma baahna. Qofka qodob kala hadla, haddaad qodob haynina daaqadaha soo qabsanina, cay looma baahna, cayda joojiye.
Mahadsan tahay Daahir. Anna barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa Siciida iyo Aragsan baan siinaya hal kelmada. Shaqaan tegaya, waan ka baxaya barnaamijka.
Ah, Daahiro, ani horta hal mar inaan hadlaa rabaa. Waadi salaam dhammaantiin. Ani horta eedda ninkaas saaraa, ma fahanteen?
Waan gartay.
Because adduunkan la joogo nin maanta naagtiis ka sheekeena horta nin ahaan looma xisaabin karo, ma fahanti?
Waan gartay.
Qiilna looma raadi karo. Daarood iyo Hawiye iyo qaracdaas ay naagahan wadaanna, war idinkaa naaga isku ah, ma fahanteen? Guur maba jirabo. Ninkii ku guursadaba hadduu saas u sheekeynayo maanta guur maba jirabo, ma fahanti?
Sax.
Dhaqanna ma jiro kaas camal. Xataa waxaa fiican noloshiis inta ka dhiman inaysan gabar kala guursan oo la midabta kooraaba fiicanba nin naagtiisii ilmihiisa ka sheekeynayo.
Waad mahadsan tahay walaashay. Aragsan baan siinaya hal kelmada. Aragsan, soo dhawow. Siciid, maxaad soo gabagabaysaa walaashay? Waad arkaysa xaggee xaalad maraysa.
Aniga horta waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa ninkii qaldame qabiilkiis ha lagu qabanin, please. Mareexaa waa dad sharaf leh.
Isaga waxa sameeya waa wax qalad ah, isagaa wrong ah. Maanta isagaa, maxaa la dhahaa, naagtiisa caaye. Wallahi aniga gabadhaas iyo isaga wax xun sameeye. Malyuun gabar sharaf leh waaye, inaan saan ku sameeyo ma fiicnayn. So isagana qabiilkiisa lagu qabanin, isaga le ha la caayo. Haddii la caayo qabiilkiisa la
Waad mahadsantahay walaashay, aad baad u mahadsantahay.
Waan degaa.
Walaalayaal, barnaamijkeena nagu talagalay Malyuun Rooble iyo ninkeedii halisa soo bandhigay. Kabacdi markii ay soo bandhigeen waxyaabo halisa oo dhexdooda, ma sii dayn karno waxyaabaha lasoo bandhigay, waxyaabaha sariirta lagaga sheekeynaya weeyaan. Nooma suurtagalaysa haddaan weriyaan nahay ama waxaan kala xishoonaynaa sharafteeda walaalayaal. Mar haddaan kusoo dhex jirnay werinimada ilaa 10 sano, waxaan kala xishoonaynaa inaan sariirta ka sheekayno oon sii dayno codad sariirta ka mid ah. Ceeb ayay nagu tahay walaalayaal, laakiin waad raalli ahaanaysiin. Waan soo qaban lahaa waqtigoo yaryanaya iyo shaqo aan galayo oo galabta aan galayo walaalayaal. Waqtiga waxaa iga dhimay 28 daqiiqo oo qura igaga dhimay inaan guriga ka baxo walaalayaal, ama xamaanteeda aan ka qaato.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka kugu horeysa aad na soo booqato, subscribe hana la dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.